Mahrajaan ballaaran oo muusiga lagu qaban lahaa ee magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa dib loo dhigay kadib markii halkii laga taagi lahaa ama laga dhisi lahaa masraxa mahrajaankaasi ay ukumo ku dhasho shimbir. Sida uu qabo qaanuunka dalka Canada ayaa waxaa loo baahan yahay ruqsad ama ogolaansho dowladda federaalka laga helo ka hor inta aanan meesha laga kaxaynin shimbirta. Waxaa kale oo shardi ah in qof khabiira oo shimbiraha la macaamili kara kana taxadari kara inaysan ukumaha ay ka jabin lasoo kireyso marka la qaadayo shimbirta iyo buulkeeda. Munaasabada ayaa la qabanqaabinayay, balse waxaa dib looga dhacay xilligii dhismaha la bilaabi lahaa ugu yaraan 2 maalmood si loo helo ruqsad. Ukumaha shimbirta iyo buulkeeda ayaa waxaa la dhigayaa goob xayntaaban oo garoonka ka dambeeya, meel fogna lama geyn doono si aysan u marin habaabin shimbirta. Nooca shimbirta ee afka qalaad lagu yiraahdo killdeer ayaanan ka mid ahayn kuwa sii dabargo'aya, balse waxaa lagu ilaaliyay shuruucda federaalka ee dalka Canada iyo Maraykanka, waxaana ay ka mid yihiin shimbiraha u kala goosha deegaanada kala duwan. Buulka shimbirta ayaa waxaa lagu xayndaabay xarig jaala, waxaana dusha ka ilaalinaya ilaalo ay dowladda federaalka ee dalka Canada u xilsaartay.
We found that there were some eggs that were unhatched sitting in the cobblestone rocks here at the west end of the park. So I guess we contacted the National Capital Commission, who are the landowners here, and we informed them of the situation. They sent someone down, and we've cordoned off the area in order to protect the bird and the nest and the eggs. And we've looked at our options of what we can do. We don't know right now, and we've had some environmentalists that have come down, we don't know when the eggs might hatch. What we do know is that when the eggs hatch, this type of bird is not a bird where the young killdeers will nest.
Waxaan oran karnaa waa caqabadii ugu weyneed ee na soo wajahday, balse waan xallin karnaa, ayuu yidhi Mark Monahan oo ah agaasimaha maharajaankan, ayna sanad kasta ay kasoo qayb galaan kumanaan kun oo qof.